Caawa farxad weyn bay noo tahay bahda dhallinyarada haddii aan nahay, sababtoo ah waxaan u malaynayaa hadda meeshaan kulankan waxa soo camiray oo dhan waa dad da'doodu aysan aad uga weyneyn ama ay ku dhowdahay ama kaba yar tahay 30 sano iyo wixii ka yar. Marka way yar tahay kulamo noocan oo kale ah in bulshadu ay da'daas ay isugu yimaadaan, ayagu ay maamushaan sida ay rabaan, ay ugu soo bandhigtaan aragtidooda. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa runtii abwaan Saadaal Barwaaqo oo madashaan annagoo dhan nagu casumay, raba inuu nala wadaago aragtida ama hal abuurka ku jira, gaar ahaan suugaanta iyo doorka ay bulshada ku leedahay. Waxaan ognahay suugaantu inay tahay fanni weyn oo la barto, adduunkuna lacag ku bixiyo, culuumta waddamada kale loo dhoofiyo ee la barto inay tahay. Waddan walba maanta jira wuxuu ku dadaalaa thaqaafadiisa, dhaqankiisa, luuqadiisa inuu gaarsiiyo adduunka intiisa kale. Waa waxa ka dhigay Ingiriiska ama lacagta doolarka in adduunka oo dhan wada qaato, kuma imaan fan. Waa waxa dhallinyaro badan ay ugu xiran yihiin aflaan waddamo shisheeye ay leedahay oo aragtiyo kala duwan xambaarsan, hadday doonaan aragtiyo guracan, hadday doonaan aragtiyo fiican. Marka waxaa muhiim ah bulsho walba dhaqankeeda inay ilaashato, iskuna daydo inay gaarsiiso bulshooyinka kale. Waxay marka bulshadu dhaqankeeda bulsho kale gaarsiin kartaa markay ayadu inta ka dheragto jiilkeeda fahansiiso, keeda hal abuur kalena ay taageerto. Runtii hal abuurku ma ahan keliya fikrado ganacsi oo la sameeyo iyo saynis la soo maaragtay la sameeyo ma ahan ama la dhaqangeliyo. Waxaan ognahay qayb ka mid ah waddamada hormaray dhaqaalaha ugu badan waxay ka sameeyaan aflaamta iyo suugaanta iyo dhaqanka. Innagu marka haddii aynu dhaqankeenna qaybtiisa wanaagsan bulshadeenna ku dhiirigelino, qaybta loo baahan yahay in wacyigelin loo sameeyana aynu ka inay ka fogaadaan ku dhiirigelino, wax badan baa inoo saxmi kara, wax badan baynu maaragtay ka faa'iidi karaynaa. Qofkuna intuu dhaqankiisa iyo suugaantiisa yaqaano wax weyn bay ka tartaa horumarka iyo taariikhda. Marka aad iyo aad baan abwaanka iyo ragga la shaqaynaya iyo ka soo qaybgalayaashaba ugu mahad celinaya dhiirigelintan. Intaa kadib, shirkadda isgaarsiinta Golis ka qayb qaadashada ay bulshada ka qayb qaadato, waxtarka ay u leedahay runtii kuma koobna oo keliya dhallinyarada. Meelo aad u tiro badan bay bulshada ka caawisaa oo hadda aan halkan kusoo koobi karin. Waxyaalo aad u tiro badan, aad iyo aad oo aad xaddhaaf u ah oo mashaariica bay dalka ka wadaa oo aan laga hirgelin waddamada Afrika qaybtood. Runtii waddankeenna dhowr jeer baa waxaa laga xusay inuu ka mid yahay waddamada tiknolojiyadda ugu sarreeya, waddamada ugu internetka jaban, waddamada ugu isticmaalka badan mobile moneyga. Runtii mararka qaybtood reference cilmi baarista laga sameeyo mobile money lacagta lagu diro ama financialka ku xiran, runtii waxaa loo soo doontaa Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay mashaariicdaas waaweyn ee shirkaddu hirgelisay in ma garanaysaa ay tahay mashaariic waddanku horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa ka qayb qaadanaya inay tahay inaan ogaanno. Tusaale ahaan, haddii waddanku wax yar oo khaldan sameeyo sida burcadbadeedda, waxaa laga yaaba markaa qurbaha tagtay in lagu dhaho Soomaaliya burcadbadeed weeye. Waa falka xun sida lagugu calaamadinayo. Sida oo kale falka horumarkana waa laisu tiiriyaa, oo haddayna ka soo baxaan dad hal abuura leh, dad ganacsiga horumar badan ka gaaray, waxaa laga yaabaa inay sumad u noqdaan astaanta ama qaranka waddanka. Marka shirkadda isgaarsiintu waa shirkaddii ugu horreysay ee waddankan ka hirgelisay mobile gacanta lagu qaato deegaanadan weliba. Sidoo kale waa shirkaddii ugu horreysay oo fiber ka keentay dalka dibaddiisa, ay fiberkaas Soomaali leedahay keliya, oo gaarsiisay ilaa iyo Gaalkacyo. Waa dareemi kartaa inta sano uu socday iyo dhibaatada iyo rafaadka ka maray. Waa mashaariic dowlado waaweyn ay maalgelin ku bixiyaan, waddamada Afrikana qayb badan baa lahayn. Dhanka teknolojiyadda iskagama sheekeynayno. Waxaan filayaa 90% dadka halkaa fadhiya inay ku xiran yihiin caalamka oo wixii ka dhacay la socdaan.
Waxaa qayb ka ah oo Ilaahay nimcadiisa inay shirkaddu qayb weyn ka qaadatay meelo aad u tiro badan oo mii iyo magaalo aan la gaari karinna dadku ay ku haystaan telefoonnada, internetka iyo korontadaba. Taas macnaheedu ma ahan shirkaddu inay faa'iido keliya raadinayso. Waxaa jirta meelo aad u tiro badan oo eeriyooyinka aadka u fogfog ah oo taawarada iyo BTS-da laga dhisayo ay shirkaddu ugu talagashay dadka inay ku soo hadlaan oo keliya, oo dakhligii looga baahnaa aan soo saarin. Marka shirkaddu isgaarsiinta Golis wax badan bay bulshada u haysaa, halkaana kuma soo koobi karno. Laakiin haddii aan ku soo koobo doorka la xiriiri kara suugaanta, waxaan samaynay adeegga Xogmaal. Waa adeeg mobilka lagu soo diro wararka iyo barnaamijyo. Barnaamijyada marka waxaa ka mid a hadda inta shaqaysa oo aad dadku ugu xiran yahay, laga yaabo qaybtiin in badan ay ku xiran tahay, sarifka iyo ascaarta, oo dowladdana ka caawiyey in subax walba bulshada loo tabiyo doolarku intee marayaa gacanta hore iyo gacanta dambe. Waxaa ka mid ah badeecada daruuriga ah, bariiska, burka, baastada, saliidda, intaasba in subax walba inta suuqa la tago dadka loo gudbiyo. Maxay wax ka taraysaa ninka Baargaal jooga iyo ninka jooga Garacad ee aan ogeyn kiishka bariiska intuu ka maraya Boosaaso inuu ogaado? Ma garanaysaa arrintaa? Marka si isxilqaama shirkaddu ugu talagashay barnaamijyada inay dad ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a barnaamijka Baro Diintaada, habeen walba in xadiis la xasuusiyo dadka, fiidkii marka ay tahay loo soo diro, la yidhaahdo ka faa'iidaysta maanta xadiiska hebel, xadiiska hebel, marka bulshada ay ku barato diintooda. Barnaamijka kale oo isaguna jimcada baxa ee Kobci Aqoontaada, aan ugu talagalnay su'aalaha dadka in lagu weydiiyo maalin kasta oo jimco ah 2da duhurnimo. Mobilkana waa kusoo dirnaa, Facebooka iyo social media shirkadda waa la soo geliyaa. Su-aashaa marka la soo geliyo, Sabti iyo Axad bay ku jirtaa, Isniintana guulaystaha lagu dhawaaqaa, abaalmarinna waa lagu siiyaa. Waxa ay ka turjumaysaa barnaamijka oo hadafkiisu yahay dadka ardayda ah ee aqoonta leh in lagu dhiirigeliyo inay wax baaraan, maskaxda ka shaqaysiiyaan, kana qayb qaataan. Dad aad u tiro badan baa ku xiran oo macaamiil ah. Qaybo badan waxaa maaragtay ay noo soo jeediyaan fiildiyada aan gaarka ama su'aaluhu isaga bataan inay xisaabaadka iyo loojika tahay lagu soo daro dhaqanka iyo diinta iyo suugaanta. Waa ballan qaadayna ayadan inaan qayb weyn ka siino, si gaar ahna abwaanada iyo dadka hal abuurka leh ee suugaanta ah. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino barnaamijka Baro Dhaqankaaga. Baro Dhaqankaaga oo aan rabno afkii, dhaqankii, taariikhdii Soomaaliga in lagu barto. Marka ciddii talent leh oo energy ay ku jirto, rabta inay bulshada inta wax u qorto la wadaagto, waxaa qayb ka noqonaynaa inaan ka saacidno oo barnaamijkaas ay qayb ka noqdaan. Tusaale ahaan, dadkeenna reer mii bay ahaan jireen, haddeer in badan baan reer mii ahayn. Waxaa dhacda magaalo marka la joogo ciyaalkii sheeko xariirooyinkii, sheeko hawleedkii, wixiiba in ama la ilaawo amaba filmaan kale ay ku mashquulsan yihiin, ciyaalka yararka ah aysan baran. Marka waxaan sahlaynaa in dadku mobilkooda ay dhaqanka ka bartaan, ciyaalka ku maaweeliyaan, ku madadaaliyaan, suugaantii, gabayadii, heesihii wanaagsanaa intaba inaan qoraal ahaan inta usoo gelino ay bulshada qayb kaga noqdaan. Sidoo kale barnaamijkan Xogmaal guud ahaan arrin la ilaaway buu dhiirigelinayaa oo ah qoraalka iyo wax akhriska. Waxaa ognahay gobolladeennan jaraa'id soo baxa oo jira oo asbuuclaa ama maalinlaa miyuu jiraa? Ma jiro. Marka waa aragti kale oo dadka inay wax akhriyaan waxna qoraan u saamaxaysa. Haddii aad hayso maqaal fieldiga caafimaadka bulshada wax taraya, haddii aad hayso maqaal ka hadlaya ganacsiga iyo horumarintiisa dhibaatada ku jirta, haddii aad hayso maqaal ka hadlaya arrimaha diinta iyo caqabado ka jira, haddii aad hayso anshaxa, dhammaantood waa nala wadaagi karaa. Waxaa jira barnaamij la Maqaal oo isaguna asbuucla ah aan ugu talagalnay bulshada inaan la wadaagno. Daadiyaha barnaamijka siduu sheegay, cilmi baarista ama barnaamijka ninka inoo furayey, cilmi baarista adduunka waa la kala gataa, si fogna waa lagu gaaraa in hawshaa la qabto. Laakiin haddii qof innagayna ka mida uu inoo diyaariyey barnaamij bulshada saameynaya oo macno leh, Waxaan u ballan qaadaynaa inaan barnaamijkaas la kicinno, bulshada la gaarsiino, dhiirigelin ay u noqoto. Runtii wax ka xun ma jiro qof abwaana ama qoraa ah inta buug ama suugaan inta qoro dadkiisu inay akhrisan waayaan ama kala qayb qaadan waayaan. Waa aad bay u dhib badan tahay. Isku dayi maaya hal abuur dambe in uu sameeyo. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada inta jecel suugaanta iyo dhaqanka barnaamijyada inay nagala qayb qaataan, noo soo gudbiyaan aragtidooda. Waa kala qayb qaadanaynaa, kor baan u qaadaynaa dhaqanka iyo waxa weeye suugaanta, wixii bulshada wax taraya. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan uga mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey, abwaanka uu ku dhiiraday hawshan caqabadaheeda iyo waxeeda, iyo kasoo qaybgalayaasha iyaguna waqti badan u huray. Waana mahadsantihiin.